Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Maanta maasha Allah, Ingiriiska waxaan ku yidhi qorax, cirkii saas u egi blue, cirkii Soomaaliya oo kale, maasha Allah. Meel qoraxa qoraxaan fadhiyaa, dhabarkan waxaan saarta qoraxdii. Waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo qoraxda u soo baxa, walaalayaal, qorax markay jirto u soo baxa. Annagu ma fahansanin, walaalayaalow. Gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wada anface, gaar ahaan dumarka waxay uga sii gedisan yihiin maadaama ayagu walac iyo uur iyo ay maaragta qaadahayaan ayay ragga ka gedisan yihiin. Marka waxaan inkula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeedow inaad maaragtay aad qaadataan vitamin D-ga. Vitamin D haddaad qaadataan, vitamin D inaad kaniini qaataan muhiim maaha, walaalayaal. Adinku waxaa uga gedisantihiin naaskii baad nuujinaysaan, waad walacaysaan, waad foolanaysaan. Saa awgeed waxaa idinka qaadanhaya carruurtiiba inla qaybsanaysa. Marka soo baxa, qorax markaad aragtaan u soo baxa, maaragtay walaalayaal, banaanka u soo baxa, soo carar. Hawl kastaad haysatid, haddaad garden leedahay, gardenkaaga fariiso. Qoraxdu meeshay ka imaanaysa maaragtay dhabarka xiji, ma fahanta? Dhabarka xiji, wejiga qoraxda ha iska saarin. Haddaad gurigaaga joogtid oo gardenkaaga aad joogtid, wejiga wax yar marso si aan qoraxdu kaaga dhicin, sida maaragtay aan xulbad oo kale, aan xoogaa maaragtay ama afokaadhada xoogaa maaragtay hoos bay u yeelaysaa. Marka waxaad samaysan maaragtay gardenkaaga haddaad joogtaan ka hadlayaa, u soo bax oo iska fariiso qoraxda. Markaad qoraxda fadhiisatid, waxaa weeye maaragtay aan meesha qoraxdu ay kaa xigto ama cadceedda saa u taqaanidba, waxaad samaysaa maaragtay dhabarka xiji, halka weliba tuurta la yiraahdo maaragtay aan luqunta wax yar ka hooseyda oo labada garb iskugu yimaadaan, qoraxda xaggeeda xiji. Waxaa la yidhi meeshaas hilib yar oo buuran oo tuur la yidhaha, tuurta geel oo kale ayaa halkaa ku jirta. Waxaa la qoraxdu markay ku dhacdo halkaas, tuurtaas way dhalaale, waa dhalaale, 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 dhalaale. Markay dhalaasho sida xayrtii ayay dhalaalaysaa. Markaas waxay kusii daynaysaa subag. Subagii markay sii dayso ayay jirka ayay ku daadinaysaa. Jirku sidaasuu vitamin D ku helayaa. Marka walaalayaal, waxaad samaysiin u soo baxa qoraxda. Qorax markaa aragtaan, waan ogahay anigu maarata waan ka caajisi jiray, waxaan dhihi jiray egaa tag qoraxda ka bacdi iskuma xirxiri kare ayaan dhihi jiray, ma garateen? Marka waxaa weeye qoraxda isku soo xirxira, soo baxa, maaragtay aan dhabarka u dhigta. Haddaad garden haysatana kaba sii fiican, kursi yar qaado halkaa maaragta intaad ay fadhiisatid, cidiyaha cilaan marso. Yaa naftaada leh, naftaada ka fakar. Gabdho badan oo garden haysta waxay ku leeyihiin qoraxda umaba baxnaba, maxaa isku mid naga dhigay? Dadka dabaqyada saaran aan qiilaba haystaanba, waayo intay qoraxdii u xirxiranayso, ilmihii kaxaynayso, xoogaa waa ka wahsane. Laakiin adiga gardena haysataa, yaa vitamin D xuma say kuugu dhici kartaa? Marka si aad vitamin D-ga u heshid, gabdhaha Soomaaliya joogana sidoo kale, qoraxda fariista xoogaa. Qoraxda marka duhurka ay tahay oo aad u kulusha lama fariisto, waayo markaas waa aad bay u daran tahay, ma garata? Waa marka la yidhaha mayd maaragtay mayd cid lagama baxsho oo kale, mayd reer lagama bixiyo. Marka waxaad samaysiin duhurka marka la tukado oo cabaar la joogo oo maaragtay casirkana aan la gaarin, maxaad tiraahday, waxaad samaysaan fariista qoraxda. Waa inaad dhididaa, waa inaad shuuqdaa, waa inaad adiga dhan dhabarka xiji, tuurtu ha ku dhalaasho. Marka tuurtaasu ku dhalaasho si natural ah, kaniiniga lagu siinaayo tuurtaasuu dhalaalinaya, natural si aan ahayn oo qasab oo kiimikaal ah. Marka waxaa weeye intii cirbad ama lagugu duri lahaa ama kaniinigaas yarkaa lagugu qasbi lahaa kiimikada ah, waxaad samaysaan qoraxda adinku u soo baxa, fariista. Markaad fadhiisataan, ilmuhu ha kuu ciyaaraan, aduu halkaas ka fadhiiso. Waxaad kaloo qaadataan haddaad jalbaab weyn aad xiratid, waxaad samaysaa aan maaragta xoogaa jalbaab khafiif ah maaragta, waayo wixii caafimaad ku jira waa lagu ogol yahay, xiro. Aan ha ka hoos xiran khimaar, waayo khimaarka gabdhaha wadaadada khimaaray ka hoos xirtaan. Khimaarka ka soo tag, ma garat? Markaad khimaarka ka soo tagtid, aan jalbaabka khafiifka xiro, xagga u sii jeeso. Haddii kale oo gurigaaga aad joogtid, aan waxaad qaadataa maaragtay gacmaha iyo muhiim ma ahan, halkaas surka ah Waa inay kaaga dhacdaa, ma garat? Dad baa dhahaa calaacalaha cad iyo wejiga. No, wejigana qoraxda ma uma fiicna. Wejiga qoraxda waa laga qariyaa. Calaacalaha yes, laakiin wejiga qoraxda waa laga qariyaa. Wejiga waa ku madoobaan, waa ku guban, ma garatay? Marka xagga ku ciyaar. Marka waxaad samaysaa Dee ku ciyaar xagga la
Just leave it there. Leave it there. Just
Marka waxaad samaysaan, walaalayaal, waxaad samaysiin, raalli ahaada, mid yaraa sheekada iga qalday. Waxaad samaysaan marka mare khafiifa ama garbasaar ama maaragta wax uun intaad soo hagoogatid, yaa baati gacmo dheera haddaad doontid soo xiro, baati gacmo dheeraa soo xiro. Markaad soo xiratid, fariiso gardenkaaga, ma ganat? Aniga hadda fiir, hooskii iga daba yimid. Hadda waa inaan ka tagday meesha iska soo gela. Marka waa inaan ka sikadaa. War hooskii iga daba yimid. Qoraxda, qoraxda, qoraxda igee, qoraxda igeey, caashi tiriyaay, qoraxda igeey, caashi tiriyaay, qoraxda igeey, qoraxda igeey, qoraxda igeey. Qoraxdaas la rabaa inaad fadhiisatid. Maanta waa yowmul carafa. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf, oo maanta maalinteedana gaarsii, oo Ilaahu xajkii maaragta naga aqbal inaan aadno. Ilaahu noo kas, oo Ilaahu dhaqaale iyo waqti aan ku aadno iyo ciidan aan ku aadno Ilaahu nasiib. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, war hala duceeyo. Ilaahu waalideente, Ilaahu dembigan iyo dembi waalidkeenba Ilaahu dhaaf. Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanay, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanay. Maanta waa yowmal carafa, walaalayaal, Ilaahay barya. Maanta Ilaahay hala baryo, aad Ilaahay u barya. Maanta waa yowmal carafa, Ilaahay hala tuugo. Ilaahu ubadka baariyaal nooga dhig, oo Ilaahu ubadka noo hagaaji, oo Ilaahu ehlu Qur-aan ka dhig, oo Ilaahu ehlu cibaado ka dhig, oo Ilaahu ehlu Qur-aan ka dhig, oo Ilaahu ehlu masaajid ka dhig. Yaa Allah, Ilaahu Rabbi Raxmaan, waa ku barina, ku tuugna. Ilaahu ubadka noo hagaaji. Intii islaan aan ubad haysanina, Ilaahu ubad khayr qaba Ilaahu sii oo ku irsaaq. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, intii maaragtay aan xabsiyada uga jiraan, Ilaahu xabsiyada ka soo saar. Ilaahu Rabbi Raxmaan, waa ku bari oo ku tuugay. Inta xanuunsanaysa oo waarid iyo walaalana Ilaahay ha ka soo saaro. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, Ilaahay weynaa waaxidka maaragtay caafimaad Allaha siiyo, iyagoo caafimaad qaba Allaha ka soo saaro. Walaalayaal, marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan. Youtuber masaakiinahan iska ahay, subscribe-ka ii saara. Maxaad tidhaahdayay, aan walaalaha iyo asxaabta u share gareeya, aan qoraxda u soo baxa, maaragtay caafimaadkiina ka dadaala. Dumarka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeed, maaragta waxaad samaysiin, caafimaadkiina ka dadaala, qoraxda u soo baxa, maaragtay maxaad tidhaahdayay, isku dhiirigeliya. Caruurta xitaa la soo saaro, because caruurteena xitaa vitamin D ma haystaan. Caruurtanada waxaa layidhi waxbarashada waxay ugu xun yihiin oo dagaalka iyo sagseega iyo wax uusan sameeyaana layidhi. Waxa weeye vitamin D goodu qofka ka yaryahay, maaragtay waxbarashadiisuna way liidataa. Waayo waxaa layidhi xagga maskaxda, maaragtay hoy ciyaar, maskaxda maaragtay waa inay maaragtay ay saas oo kale waxa weeye way shaqaynaysaa. Maskaxda iyo vitamin D waa isla shaqeeyaan. Fitamiinada oo dhan, qofka haddii vitamin D giisa uu hooseeyo, fitamiinada oo dhan hoos u dhacaya. Hadhow qofka ma fadhi karo, wuu daalayaa, wuu caajisayaa, wuu maaragtay aan indhaha madoobahaya, maxaad tiraahday, samirkaa ku yar. Taas waa galaaska markii la fadhiyo ay buuqa iyo u kacshaan, ganaaxa ku badanaa, maaragtay maclimadii baa ganaaxaysa. Marka dhowr jeer la ganaaxo, iskuulkiibuu nacayaa. Hadhow waxaa dhici kartaa cunugaas inuu maaragtay uuba iskuulkiiba nacaba. Macalimiintii waa laisku sheeg sheegayaa, already recordkiisa la eegaya, cunug maaragtay dagaal badan inuu yahay oo falansiya, ma fahantay? Waxaasoo dhan vitamin D-ga ayaa maaragtay ayaa u sabab ah, ma garateen? Marka walaalayaalow, ilmahana vitamin D say u helaan, qoraxda usoo saara. Markay qorax jirto adinkuna usoo baxa, fariiso, u fariiso gardenka. Ayaguna ha or ordaan wiilashu, gab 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 gab, gabdhuhu ha or ordaan, ma fahantay? Ha kula fariistaan. Cilaanka intaad ayr qaato soo qoysatid, cilaankaaga iska marso, ma garatay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoraxda hadda hooskaas jira ma fadhiyo, qoraxdaasaan fadhiyaa, ma ujeediin? Qoraxdaasaan lee fadhiyaa. Wallaahi xijaabkayga waxaan ku yidhi gab isku soo siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii jastay khimaarkii baan iska baxsha maahane. Maasha Allah. Hadda intaasaan idin leeyahay, khimaarada hoose intaad iska bixisaan, yaa tartiib le iskaga fadhiiso qoraxdaada. Aniga nasiib darro maaragtay aan waxaan ku noolahay guri falaadaan degan oo dabaq ah.
Marka waagii hore wallaahi aad iyo aad bay maaragtay ii dhibi jirtay inaan qorax iyo banaanka aad iyo haddaama soo galo inaan baxo aad bay iigu cuslaa jirtay. Hadda marka aad baan u jeclaadaa inaan maaragtay guriga markaan joogo, xitaa hadda bixitaanku waa igu cuslaanaya, laakiin markaan intaan gurigii tegin waa inaan gardenka fariisto. Aan markaas dhalinyarada inta u yeero aan ku irahdo, "Kaalay halkan ku ciyaara," kuwa yaryaraa. Marka waxaa weeye, insha Allah, kaamirada waxaan kor ugu taagaa, aan cirka xaggiisa ugu taagaa, ciyaal baa meesha ku ciyaarahaya. Marka waxaan nacayaa kaamiradu inay qabato, marka raalli ahaada. Cirka maanta xabad daruura male. Ilaahayow noo naxariiso, waa yowmal carafa. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow noo naxariiso adduun iyo aakhiraba. Ilaahayow waalideynteena u naxariiso. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow kuwa noolna Ilaahow u dembi dhaaf, kuwii dhintana Ilaahow qabriga u waasici. Ilaahow hadday dhiban yihiin dhibka ka qaad. Waryaada waalidkaa loo duceeyey, waaryaada waalidkaa loo duceeyey si ilmuhu kugu duceeyaan. Ooy walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan, walaalayaal, oo aad dhammaysataan watch inaad isiidaan oo videoga markaad shidaan. Waxaa idinka rajaynayaa inaad kulli dhammaysataan. Khayr Allah idin siiyo intaa igu saacida, Soomaaliyey. Haddaba idinkaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana u gudbi, qoraxda ha la fadhiisto.